Dowladda Bakistan, dowladda Taalibaan oo tiri waxaan qayb lixaad la ka qaadan doonaa dagaalka lagula jiro Iiraan, ayaan garab siinayaa. Waxaa kale oo barnaamijka ka mid noqon doona ninkii Donald J Trump ahaa oo hadalladiisa iska dhataq ahaa ee asla laftiisa ku hadlaya. Marna wuxuu dhahaya dagaalka waan joojinaya, marna wuxuu leeyahay ciidanka dowladda Maraykanka ee guuldarro ayuu kala kulmay dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ayuu ka hadlayaa. Wararku waa badan yihiin, waa iska soo daba dhacayaan, inkastoo hadda xiisadii aad moodday inay yara istaagtay. Bal hadda waxyaabaha ugu xiisaha badan waxaa ka mid a dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa waxay tiri waxaan qayb lixaad leh ka qaadan doonaa dagaalka lagu qaaday dalka Iiraan oon gacan siin doonaa, iyadoo ay leedahay xuduud ayaanu leenahay. Su-aalo ayaa la isweydiiyey labada dowladood, dowladna waa Sunni, dowladna waxa weeye waa Shiico, sidee gacan isku siin karaa ayaa la siiyey. Okay, wararka ayaa waxay tibaaxayaan reer Taalibaan waxay yidhi annaku waxaasoo dhan nama khuseeyo, nama Shiico iyo waxaas nama khuseeyo, dadku waa dal Muslim ah, magac muslima Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa la yiraahdaa, saa darteed waxaanu gacan siinaynaa, annakaa naqaana falaadka Maraykanka waa naqaanaa bay yidhahdeen. Marka waxaa annaku waan samaynaynaa, gacan baanu siinaynaa. Kolley annaku xoog xoog badan ma haysano, 20 iyo dhowr sano ayaan dagaal qub iyo qac ku jiray. Markii aan diiftii Ruushka kasoo kacnay, haddana Maraykanka, reer galbeedka iyo NATO ayaa nagu habsaday oo markaa dhibaatada ugu xoog badan ayaana qabsatay. Markaa sidaa darteed waxay leeyihiin hadda waxaan annagu hadda aan diyaar u nahay inaan garab siino dowladda Iiraan. Maxaa la yidhi sababta u siinaysaan maxay tahay baa la yidhi. Waxaan u siinaynaa buu yidhi Maraykan waa cadow, annaguna soo daashada, annagaa naqaana falaadkiisa meesha la qabanayo, haddii keli noqoto, haddii xiniya noqoto, haddii dhegad noqotoba meesha la qabanayo waa naqaanaa bay yidhahdeen. Waa yahay, markay sidaa ay tahay, Maraykanku waa nin fulay ah, asagoo taagan ayay diyaaradihiisii iyo hubkiisii gaadiidkiisii ayuu ka carray. Wuxuu awoodi waayey inuu Afghanistan ka qaato hubkiisa ayuu awoodi waayey. Sidaa darteed annakaa aqoon u leh, annakaa ina caawinna, waxayna ka caawinaa sirta weligii. Waxaa sirta waxa keliya ee aan rabno inaan ina siino waxaa kamid ah: kow, horta ciidan baan ugu taageeraynaa; labo, gantaallana waa ina siinaynaa; saddex, waxaan kaloo ina baraynaa tababar baa inii furnaa oo ah in la sugnaado. Haddaad sugnaataan ood cagaha dhulka ku haysaan, marna ina dhaqdhaqaaqin, ninka Maraykanka waad ka raynaysaan ayay yidhahdeen. Saa darteed arrintaasa markaa de dabcan markii hore waxaa ballan qaaday Chechnya ayaa ballan qaaday haddii Maraykanka uu lug ku soo galo dalka Iiraan waxaan u diyaarinaya intaasoo 100,000 oo fidaayiin oo jihaad ah ayay sheegeen. Laba, waxaa kaloo jirtaa nimankii Xuutiyiinta ahaana waa kii ay mar gantallada kusoo garaaceen, waad ogeydeen. Waxaa kaloo jirtaa nimankii Xisbullahina inay dagaalka ay ku jireen. Kama hadlin dadkii kuwii dee Carabta ee iska naaga ahaa ee meesha fadhi kama hadlayn, kuwa ayagu dad maaha in la sheegaba muhiim maahaba. Okay, dabcan nimankan reer Iiraan waxaa hadda la sheegayaa inay kaydad hor leh ay soo bandhigeen. Maraykankii ayaa wuxuu leeyahay marka sababta hadda ku khasbaysa dagaalka inuu ka baxo ama uu hakiyo ama muddo dheeraad uu ku daro, waxyaabaha ku khasbaysaa waxay tahay bay leeyihiin hubkii Maraykanka kaydadkii. Marka haddayba boqolkiiba waxaa la isticmaalaya 60 baa la isticmaalaya, 40 baa soo hadhay. Saa darteed marka taas ayaa koosgaraynaysa ilaa ninkan Donald J Trump ma yaqaano sirta military iyo ciidamnimo ma garanayo. Inkastoo sida la og yahay Maraykanku uusan ahayn dad iska dhataqo sida Soomaaliya oo kale ay ahayn, sirta ina waxaa loo sheegaya madaxda oo inaha guud baa loo sheegaya, ina militariga ayaa gaar u ah. Maxaa maadaama ninkan uu yahay nin rayid ah oonan aqoon aan u lahayn qaybaha militariga iyo dagaalka iyo noocyadiisa kala duwan, asagoo waxaa laga rabaa maadaama madaxweyne uu yahay dalka madaxweyne uu yahay in uu amar soo bixiyo, amarkaa Haddii ay caqabad ku noqoto militariga fikirkiisa iyo hanaan socodkiisaba, waa waayahay baa la dhahayaa, lama soo baxayo, LSB baa la gelinaya, hoosta ayaa la gelinaya. Saa darteed ninkan Donald J Trump ayaa wuxuu leeyahay sababaha nagu khasabtay waa wicinaha wararka sirta ee ka soo baxay bay sheegayaan. Kaydadkii militariga waa la isticmaalay, sawaariikhdii ama gantaaladii. Marka Iiraanna waxayba daabacaysaaba hadda drone iyo gantaallo ayay daabacaysaa. Chinana haddee waad ogtihiin, qof kasta waa ka dhagsay xogtiisa. Meeshan wuxuu ku leeyahay ukumo waaweyn ayuu ku leeyahay, wuxuuna iska dhicinayaa reer galbeedka ayuu iska dhicinayaa. Dowladda Ruushka iyo Iiraanna aad ayay gacan weyn u siinayaan dowladdan islaamiga ah, inkastoo ay jirto wax la yidhahdo dano khaas ah ama danta joogtada ah ama danta gaarka ay ka leeyihiin, oo dabcan waa shidaalka weeyaan. Okay, haddii marka waxay leeyihiin Maraykanku sababta ku khasabtay in uu joojiyo dagaalka oo waxa la yidhaahdo oo yaraha kii ku sii daro, taas ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo jirta nimankan koofiyad jirta ee ayaa iyo laftooda caqabad weyn ayaa haysataa. Caqabadda haysata waxay tahay, haddii waxaa la rabay dowladdii Iiraan in ay jilicdo oy nuglaato, maadaama odaygii ruuxigaa la dilay, saraakiil badan la laayay, meelo badan laga gubay, warshado la gubay, kaaba waxaa la rabay inay wiiqanto meeshan mar kastaba hore sii socotoon. Ilaa hadda way yaaban yihiin. Hadda sirdoon ayay soo direen, laakiin sirdoonadii xogtii soo gudbinahayay oo ka soo gudbinahaya gudaha dalka Iiraan intoodii badan hadda gacan ayaa lagu dhigay ayay leeyihiin, oo sidaa darteed hadda xog badan ma jirto. Xataa duqayntii faraha badan ee nimanka ay wadeen, koofiyadda ay waday, waa ay joojisay, oo waxay joojisatay markii aad rabto inaad meel u socoto oo jid qaado, jidkaasi waxaa la rabaa inuu hore usii socdo uusan jarato meel oo ziga uusan kaa soo gelin, derbi uu kaa soo horjeedo, sababtoo xogtii dadkii soo gudbinahayay baaba qaarkood la qabtay, qaarna way baxsadeen, qaarna waaba la laayay, sooma? Marka arrintaas ayaa sabab u ah ayay leeyihiin. Oo wararka kale ay leeyihiin carqalad ayaa ka jirta wada hadalkii ama heshiiskii la rabay inay Bakistan uu ka dhaco gudihiisa caasimadiisa Karachi. Mushkilad baa ka taagan malaya, waa socon laayahay. Ilaa hadda waxaa la garan laayahay meeshuu ka socon laayahay, cidda ragaadinaysa ama jilbaha u dhigaysa ee arrintaasi shirkaasi inuu midhalo hore usii socdo ayay leeyihiin. Bakistan lafteeda waxa ay tiri shirka wuxuu ka socon laayahay, Donald J Trump aduu kaa socon laayahay. Donald J Trumpna asaga laftiisa waa la haystaa, waxbaa dad baa riixaya oo fashilinaya dagaalka in uu istaago, dad baa fashilinaya oo qayb weyn ka qaadanaya inuu fashilmo. Sababtoo hadduu nimankan hawsha wada haddii dagaalku uu fashilmo, ayagu guul bay taagan yihiin. Laakiin hadduu midho dhalo oo sidii la rabay uu u midho dhalo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara ayaka inay ku noolaan waayeen bar dhexe oo la wada arko oo ilka doofaar la sahansay oo maxaa yeelay hadda waxaa la hayaa dhammaan Iiraan. Dabcan saad ogtihiin, waxay soo gadatay qalabkan loo yaqaano iktishaafka ama xaqaa'iqda santarada ama meelaha ay yidhahdaan qawaacidda ama meelaha saldhigyada ciidamada ay leeyihiin, meesha ay degan yihiin ayay sida bakeeriga shaha ku jiro daqsi hadda ku dhaco aad u arkayso, ama shilin miiska hadda aan alaabta ii saaranta korkeeda wiis shilinkii saaran sooma arkahay, ha sidaasoo kale u arkaa mariya. Marka xogtii oo dhanba, xataa hubkii nuclearka ee nimankan koofiyadda meesha ku samaysanaya, saasay u arkaan calacasha. Keliya waxaa ku filan hal gantaal ay ku dhuftaan baa ku filan. Marka arrintaasaa caqabad keentay. Marka warka waa in dagaalka midda xigta waa in dagaalka la wado oo la dhammaystiro nimankan. Marka reer galbeedku, Maraykankan wuxuu leeyahay maya, dagaalka waan joojinaynaa. Waxaa kaloo arrintaasi weheliya dowladdii Iiraan ahaa cashiro hor lay soo saartay. Xaggeed ku aragteen drone badda qaadaysa oo ukhtubuud? Waxa ukhtubuud baasha la yidhahda farabadanaha ee badda ku jira, ukhtubuud baa luqada carabiga la yidhahdaa. Baashaas oo drone ah ayaa la soo daynaya. Marka Marka caadi u iskaga dabaalanaysaa, way dabaalanaysaa. Marka markabkii ma hoos ka gujinaya, gig cirkan buu isku shareeraya markabkii. Arrintaas markaa marka xataa maanta oo kale maraakiib bay Iiraan ayay duqaysay markii ka dhaga adeegeen oo ka furayseen dhagaha digniinihii kasoo baxayay gacanka Hurmus inay Iiraan uu u xidhan yahay. Markay ka furaysteen oo maraakiib qaarkood ay warka Donald J Trump iyo tiimkan huwanta warka intay qaateen iyay dabcan xoog ku baasaan. Marka digniin adag baa la siiyey, markaa gantaal baa lagu dhuftay. Waad arkaysaa muuqaalada qaarkood ayaad ku arkaysaa in gantaal lagu dhufanhayo ayaad arkaysaa.